Miisaankood markaad aragta aad la yaabayso. Markii 15 maalmood la joogo, sisintii dadaan u yeertay dirbaalkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo 19-kii Juun 2022-da ah, waxa aanu nasiib u helnay in aanu xarunta Dhaxalreeb aanu ku wareysano Cabdulaahi Bilow Cabdiraxmaan, oo ah nin beeryaqaan ah, wasaaradda beeraha muddo dheer kasoo shaqaynayay, gaar ahaan beeraley ah oo nin tan iyo yaraantiisa beer dhex joogay ah, wax badanna soo beeray. Waxaan rabnaa maanta inaan si gaar ah uga wareysano beerista sisinta iyo hadda ka hor amadkii uu ka helay, isaga oo qof dhalinyara oo aada u firfircoon ra'yi maashay. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, bal noo soo bilow sheekadii.
Bismillaahi. Sanadkii 86-dii oo xilligan ay tahay deyr, waxaan tagay meesha la yidhaahdo Banaaney. 1 hektar oo beer ah meesha la iga siiyey, anoo markii horeba iskaashatada ku jiray haddana, laakiin gaar ahaan maxay ahayd 1 hektar aan rabaan dhahay oo aan tijaabo oo wax ku beero si aan u ogaado, aan waxay ka heli karoon aan u fiiriyo. Halkii hektaraa la isiiyey. Dhulkaasi sida caadiga ah xilligaasi daadoy wax la yidhaahdo ayaa lagu waraabin jiray. Qiibna waxaa laga dhigi jiray waaska wax la yidhaahdo oo 4 hektar ama 3 hektar ah, oo inta marka biyaha ugu horreey webiga lagu shubo 2 bilood, 3 bilood oo kale isaga jiraa, marka dambe markay dhammaadaan aa la beerin jiray. Kan laakiin xilligaas saas ma ahayn, motora lagu waraabinayo, biyihii oo la keedinayo oo maxay 3 bilood iyo 2 bilood ku jiraan sida dhisheegii oo kale laga samaynayo ma ahayn. Marka waxaabaa lasku darsaday hektarkii 20 litir oo nafta ah ayaa loo ururshay, oo macnaha hektarada isu dhow si loo waraabiyo. Ani marka 20-ka litir aan dhiibtay, horta inta litirka la gaarin oo waraabka la gaarin, beerta marka hore, beer marka hore la beeri jiray oo dhulka iska simin oo iska fiican oo ahaa, laakiin markaas ka hor laba fasal oo kale lama beerin. Marka cagaafan geliyey, digsiyaa lagu falay. Marka digsiga jilalka lagu falay oo qashinka ka dhintay ah, marka xilliga waraabkina ugu soo aaday la gaaray, motoroo lagu waraabiyey beerta. Ilaahay maqaadirtiisa waxay ahayd halka hektar sida caadiga ah waa dhan afar gees 100 mitir waay. Kan laakiin wuxuu ahaa dhinaciisa ballaciisa wuxuu ahaa 50 mitir, dhirirkiisa wuxuu ahaa 100 mitir. 100-ka mitirna farta markaas wax lagu waraabinaya uu saa ula dheerarsana. Marka 50-ka mitir dhexdoodii ayaa dhinacna keli yaraa ka saarnaa oo fartii oo ugu weyn oo beere iga dambeeya waraabinaysa ayaa iga saarnaa. 50-ka mitir dhexdoodii ah haddana far dheer ku jeexay. Dhinacana waxaa ka jira 25 mitir, dhinacana waxaa ka jira 25 mitir. Sida caadiga marka waa laba jibaal, intana hal jibaala ka jira, intana hal jibaal. Markaas far yareeraan u bixiyey, siimi waraabaa la yidhahdaa. Marka dhulkaasi, dhulkii marka hore wuxuu ahaa webiga ku go'ay, inta jimeecadaba meesha degin, dhulkii webiga ku go'i jiray, mar walba ku go'i jiray ahaa. Kor marka waxaa ka saaran carri gaduud oo tii webiga tardhooblihii keeni jiray taqaana aa kor ka saarnaa. Dhulka qaarna biyihii ma gaarin, waa dhulka madow, carri madow iska yahay maogta. Kan marka waxaa dhulkii berigii hore oo dhisheega ahaa oo carri gaduudkaasi kor ka fuul ahaa. Marka dhulka carri gaduud kor ka fuulana, waraabkiisi inta badan kor kama soo baxo, hoosu ku waraaba, siima waraab oo kale la yidhahdaa. Marka Ilaahay maqaadir, marka waraabka bogaan waxaa lagu gartaa intii biyahaba kor u soo bixin, wax xaraanyo la yidhahdo cadcad uu kor soo saaran. Marka markaas la ogaana inuu waraabka isla gaaray, isagoo hoosba ka soo dhergin biyihii kor ma u soo baxayaan. Marka kor xaraanyadaas oo baxashaas cadcad ku aragto, waxa ogaanaya inuu hoos ka soo dhergin, biyi marka ma fadhiisa. Bas sidii aan ku waraabay markii hore dhulka dhul oo makiino la geliyay oo digsi lagu falay ahaa oo qalaalkiisi markii hore qoraxda jijibisay waaba sinnaa. Kabacdi Ilaahay maqaadirtiisi marka hoo 2 asbuuc oo kale la ahaaday anaga gacantay ku abuuray. Marka sidii caadiga ahayd oo wax loo beeri jiray, loo abuuri jiray aan u abuuray, laakiin mana kala dheerayn. Dhinacna 60 sentimitir oo kale, dhinacna 50 sentimitir oo kale ayaan ka dhigay. Anaa gacantay ku beeray. Sinti marka aan beeray, bacdi 3 beri, 4 beri kabacdi sisinti waa soo wada baxday. Hal lun intii aan ku riday oo hal lun ka dhiman ma jirin.
Anigana ma isticmaalayni daawona, ma isticmaalayni daawada sunta ana jamaacada maba loo ogoleyn, ma soo dhexgelin jirin. Mararka qaar waxaa lagu beeriya haddii wax lagu arko geedo oo la tijaabiyey aa lagu buufin jiray sunta sida jamaacada sheekh uma ogoleyn, ileen dad badana markii hore inta la dhexgalay wax dhibaato ku gaartay. Marka Ilaahay maqaadirtiisa sisintii marka soo wada baxday, ileen dhul mar hore la fuuli jiray, ad waa taqaanaa, bahal waxaa jira oo boori la yidhaahdo gudaha oo waxa ka dilaya jira. Ani marka shaar waxaan tushay oo fudushaariga la yidhaahdo oo laba jeebla ah, inta jeebab kale waa usoo diyaargaroy inaan beerta aniga beero, aan sisin kusoo shubana, beerta ma ka dhex baxay. Saak waan soo dhex maraa, Ilaahay maqaadirtiisi kii baxalkaasi dilay oo booryahaasi dilay markaan arkaba, sisintiaan banaanka ka dhagayamada ku siiyaa, baxalkii aan soo bixiyaa, banaankaasaan ka dhigaa, sisintiaan ku ridaa dhash. Marka sisintii soo wada baxday oo lun ka dhiman aana jirin, oo maxay ahayd marka 20 beri ay gaartay, marka sisintii qoraxdeeda isla leedahay, waxaan yidhi marka sisintan haddii maxay sidii geleyda oo kale aad laba laba ka dhigto ka waran? Sisintia marka waxaan bilaabay inaan dhimo oo laba laba aan ka reebo. Markii hore saddex saddex, afar afar aan ka reebay. Marka xoogaho yar ay joogto waxaan is idhi bal haddana ka markaasa dadkii meesha maray beeraleydii wax ila yaabaan, waxay dhahaan, "War sisint iyadaa isdhilaysaa." Ilaana dhilaan dhahna, ma ogta adiga waa taqaanaa, dhimis waaye, iyadaa isdhimaysay, maxaad u jarjaraysa ugu sisiibaysaa? Markaasaan dhahaa, waxay isu dhimayso ninkii laga adkaalayso lama dilayo. Marka ninkii dagaal galay oo ninka adkaaday isna tabardaro soo uma kordhayso. Haaway intaas ma la sugaa dhahay. Marka aniga markii hore afar afaraan ka reebay, markii dambe saddex saddex, markii ugu dambaysay laba labaan ka dhigay. Laba labadii marka waxay noqdeen habeen marka waaga barya markaan u imaadaan quruxdeeda tii hore waa ka fiican tahay. Hektarkii dhana waxaan ka dhigay marka laba laba, lunkaas labaan ka dhigay. Ilaan tii kale 100 xabaa ku jirto mise 50 ku jirto, inta dhexda ku jirta marka 20-ka beri la gaarayaba saddex afar unba noolaanaysa, inta kale waaba maxay ahayd waa dhudhuubanaysaa, waa waxay noqonaysaa waxa nafaqa haysan oo yaryar oo la dhibaataynayo. Hektarkii dhan waxaan ka dhigay marka laba laba. Ilaahay maqaadirtiisii falkiina waxaan uga dhigay markii hore markii aan beeray abuuray oo sisinta soo baxday, hal yeen baan maray, yeembadii waa isla gaartay, hal qashin kama soo bixin. Markii aan laba laba sisinta ku reebay oo sisintina markaas ubax ugu horreeyey ay bilaabayso, haddana waraab labaadan ku celiyo oo laba yeembana ay qabto. Waxaan ka ilaalinay jeex dilaacan ka ilaalinay. Dilaacaas hadduu galo, ileen dhulkii dilaaca dabeelaa gelayso, sisinta xididkeedii qaleela soo bilaaba marka, ileen seertiyaa ka tegayso oo qoyaankaa ka tegay hoos u digay. Taasaan ka ilaalinay. Xoogaha waraab oo kii horena ka fudud aan siiyey. Meeshii markii hore maxay ahayd labadii farood ahayd, fartii aan ku dayna, marka geeskaasi tagta oo yaro kusoo baxaba waa yar ka daminay, kaasaan ka daminay qoyankii xitaa iyadoo soo seertiiba kor ka soo bixin yaambadan qabaa. Marka seertii yaro soo dhawaataba biyahaan ka xiray, waa laba kaclaysay. Marka Ilaahay maqaadirtiisa.
Waraabkan dambe kor miyaad ka siinayseen mise kii oo
Kii hoos laga siinayay le oo siimow siiska leeway, ilaan deriska weli lagu sii waraabsanay, ma ogta. Marka far yareen intaan u bixiya mar hoos kasa siinayo waraab yaray.
Siimo si xukumaysaan idinka haddii oo
Maya, siimow naftirkiisa ma ogtahay intii yaroo saacadaha usu socda aaba la ogaan karaa, ma ogtahay. Haddii intii marka intii korba ka soo bixin yaambada dhag lagu siina, waaba dareemay marka in hoos biyo ka soo socdaan, marka waa la dareemaya. Bas Ilaahay maqaadirta mar labadan kaas oo kalan siiyey dhinacii kanaalka xigay in xoogaa yaraa biyihii marka yar ku bateen waa saasay tiri, laakiin biyihii marka lagu joojiyo isla markii maalintii saddexaad marka la joogo haddana waa soo kacday. Bas Ilaahay maqaadirtiisa sisinta marka waxay bilowday in iyadoo ubaxi wado haddana laamo usub kale sii fidiso, laamo kale sii fidiso. Bas haddana fal laba falkii saddexaadan siiyey. Marka haddana ay 40-ka marayso oo ubaxina si fiican mirihina usoo bilowday, haddana xooga yara dhulkii qaleel koru qaleel ka bilaabay, xoogaha wuxuu bilaabay jeexjeexu bilaabay. Markaasaan dhahay intaan maalinta ani horta habeenkii un baan ka maqnaada, subaxdii 2 sacaan beertaan ku dhex jiraa, shaah beerta la igu keenaa, shaqaale ma gelin, ani keligan ku dhex jira. Maalin xadba meeshii saan idhahaa bahalka ka qaadaa, waa la fiirina, ma ogta sisinta. Marka yaambadii saddexaad haddana ku bilaabay. Sisinta beertu waa falan tahay, qashin male, maxaad ka falaysaa? Anaa og waxaan u falay, anaa og. Markaas waxaan u diiday ani dabeeshaasi oo jeexaasi meesha galaayo aan ka ilaalin aan u diidaya. Marka dabeeshaas haddii laga ilaaliyo qoyanka ma tegayo sisinta. Marka mar walba Wax sidii biyo hoos ay ugu jiraan oo kale ma daalayso. Hambal cusub, caleen cusubay sii saaranay, caleen cusubay sii saaranay, ubax cusubay sii bixinay, laamo cusubay sii bixinay. Laamiha marka waxay gaareen in 2 mitirba inay qaar ba 2 mitir gaaraan mise saas isu dhex gashay. Sisinta dhan saas dhulba ma la arkayo. Markaad dhex marayso waa la iska celceliyaa. Tii inta ka soo baxday, tii inta ka soo baxday, haddana qoraxay heshay, hoosna waxay ka haysataa qoyaankay ka haysataa. Qoyaanka marna ma ka tegayo. Markaad ayaamada saas ku tiraahdo, qalaalka ka soo baxa saasa u qabanay, waa isku dhigaya. Waana maxay maraysaa? 40, 50 ay maraysaa. Ilaa haddii yaambadaas la siin lahayna oo dabeela dhexmari lahayd, dildaacaas dabeelsha dhexmari lahayd, waa qali lahayd. Marka intii yaro marka hore baxday ma ogi, laamo cusubna ma samaysan lahayn, ubax cusubna ma saaran lahayn. Sidii ku dhex jirta intii yaryareen. Ilaahay maqaadirtiis, maanta haddii eeryaamo yara dhacdo oo caleen waaga marka bari aan ku arko laba caleemood oo isku dhegan, waa kala fujinaya. Dixir yar dhexdooda ku jira waa ka saara. Dixrii laamaha kale isku dari lahaa oo mise eeryaamadii waxay dhalisay bahal oo aaraara la yidhaahdo oo cadcada ku duubay, ma ogtahay? Tiyaan ka qaada, caleentaan kala fujinaa, dixir yara hoostooda ku jira waa ka bixinaa. Tii hadda aan ka bixi, berri markaa u timaadin waxba ma saaran. Hadba meesha aan dixir ka arko saasaan ugu qaaday. Ilaahay maqaadirtiisa ani indhaha ishaasaan saas ugu hayan, maba ka dhex bahaya. Marka ilaahay maqaadirtiisa sidaas u ahayd. Sisintii markii ay 60, 70 gaartay, ubax sidlay usii wadaa, maba joojinaysaba. Iyadoo ubaxiina sii wado hoosna waxay ka bilowday in mirihii hore uu dilaaco. Waaba bislaatay, ma ogtahay? Bis markay bislaatay hore kama siibin haddana, si ay u hesho tii u dambaysay oo adeeg u hesho, mirahaas adeeg u helo. Saddex, afar, shan baa hoos ka dilaacay. Ilaa sisinta adiga waa og tahay, saasay afka u haynay, ma daadinayso, waa ku dhegan tahay afka le saas. Habeenkii marka qaboob la gaaraan waa isku dhigay. Subaxda marka qoraxda soo baxdan afkii lay kala qaaday, laakiin mirihii waa ku jiraya, ma daadinayo. Ilaa waxaan la sugay haddana ay 90-kii ka dhammaysato oo kii u dambeeyey oo mirihii adkaado. Intaas waxaan ka ilaalinayay sisinta marka la siibo, miraha ambuulka la shabayo, sisinta labay kala noqonaya. Haddii dhaqsi la siibo, inta dambe dhan waxay noqonaya hor umbuub wax la yidhahdo. Dabeesha marka la sigsigaah la geliyo waa dabeeshay raacay. Marka si aanay dabeesha u raacin, tii u horreysay iyo tii u dambeysay ay isu soo gaaraan, mirahaasi miro adag oo dabeesha raacaynin oo sisin adag u noqoto, dhulka yar ku daahiye. Ilaan hoosna siir bay ka haysataa, qaleel geedka qaleel ma noqon, xoogaa jaallo yar uu noqday, laakiin qaleel oo maxay ahayd geedkii la dhadhacay ma gaarin. Waa u sugay, ilaan hoosay qoyaan ka haysataa. Beerihii kale hal mar lagu raabiyey, mar horey qalaleen. Marka xitaa aad raadiso qoyaan ma ka helaysid, tanna qoyaankii ma ka tegay, waayo waxay qabtaa afar yaamba, shan yaambay qabtaa. Ilaan ani xitaa falka kale haddii maxay intaan sii dhexmara labadan fiilo dhexdoodii, markaan ku arko meel yaroo jeexan yaambaday qabaa, aan siinaa. Falba xitaa ma jeex yaan duuga ani si aan dabeelba u dhexmarin. Maalin walbana saasaan yeelaa. Qashin male, arridii hore la falay waa taala, laakiin haddii dhulka yaro qaleel yar soo xasuusto oo yidhaahdo dilaac yar samey, saasaan samaynaya. Dadkii marka sheekadii dhan beertay dhex noqotay. Marka deegaankii dhan sheeke waxay noqotay beerti. Beerti Cabdulaahi ma aragteen? Cabdulaahi si yeeli ma aragteen? Sisintii laba labo ku reebay, beerta maka dhex baxayo, yaambadiisu lay haystaa, wuxuu samaynaya anaga ma naqaano. Sheekadii dhan waxay noqotay beertii ay noqotay. Dhib ma laha, aniga Yaasin baan ku akhriyey, waxaan dhahay ishooda Ilaahu ka qabo, ishooda anigu Ilaahu ka qabo. Ishiina waxba ma yeelin. Adi 4 bilood aan beertii maxay ahayd waraabkeeda iyo falkeeda iyo goosmadeeda iyo aan ku dhex jiray. Ilaahay maqaadirtii markay beertii bislaatay, aad tiraahdo kaalig lunkaan siib, maba siibi kartid. Maanta dhan waa isagaa la rafanay, ilaa wuxuu iska noqday geeduu iska noqday. Laame inta ka baxeen taasuu dhex maray, tii inta ka baxeen kaasuu dhex galay. Mirihii xabadii waxay saaratay, laan walba waxay saaratay 150 xabo, 125, 130 ay mirihii xabad walba laga tirina oo dhan walba saas iyo saas oo fiilfiilada xiriirka ilaa sinta inta waa ku taala, miraha inta waa ku yaala, inta waa ku yaala. Xiriir walba markaad tiriso 150, 150, 100, laan walba waxay waddaa 450 miro ah bes. Markii marka sisintii bislaatay, tii kor jirteen aan iri marka Maxay ahayd adkaanta waa gaartay. Marka biyihii hore waa ka dhammaadeen aan dhahay oo sisintii si fiican miraheed u adkaad aan siibay. Markaan siibay marka waxaan sameeyaa aniga tartiib tartiibaan u siibaa ila siday u kala horreysay. Maalin haddii kala horreysay maalintii ay soo bislaanay soo kala horreynaysa sisinta xitaa 2 maalmood ma laisku daray. Tii shalay la abuuray oo hal maalin ka horreysay, tii berri la beero tii shalay horreynaysa, sidii usoo kala horreysay u siiba. Marka sisin badanaa maxay ahayd oo dilaac samaysay ilaan ma daadan. Markaas markaan siibay waxaan sameeyay si oo isdhin kale u gelin, ilaan haddii aad iska siibto miro badanaa kaa daadanaa. Si aan kaasi ugu dhicin dirbaal yaraan u samaystay. Markaan soo siiba intaan dhulka dhigin mirihaan ku shubaa. Anaga waxaan dhahan horshub waa sisinka ugu fiican oo xitaa caanaha laga samaysto. Anaga beeraan kusoo kornay si xitaa caalam ka samaysanayn horshabaa la dhaha. Marka waa kan ugu fiican way. Dirbaal yaraan wataa, marka dirbaalkan u dhigaa waa ku shubaa dhag dhag dhag. Carrada marka hore marka daadi, carrada marka daadi, afkaan gedina shug shug shug. Marka mirihii marka hore dilaacayna igama khasaaraya. Maanta markaan siiba waxaan ka helayaa ilaa 20 kiilo oo tii markii la tuuro iska daadan lahayd aa dirbaalka igu jirto oo cad oo nadiif ah, carro lahayn. Sidii aan yeelay sisintii. Marka maalinta labaad haddana ambuulka la suraa salaada hore oo inta qoraxda soo bixin aa ambuulka la dhigaa, markaas la suraa. Marka shantii ambuul kulli waa taqaanaa aday mudul yarihii oo la isu keenay, shantii waxaa laga helay 100 kiilo oo sisin. 100 kiilo marka maxay ku keenay? Miisaan tii deriska ahayd.
Buulka markaad samaynaysid
Ha.
Ma tirinaysaa mise qiyaastaad?
May, qiyaas le, qiyaaskiisaaba la yaqaana, garbaha la sugaya la yaqaana. Marka hore garabaa la xiraa, lugaha loo kala bixinaa, kaasa marka hore la siraa. Marka mar walba garabkii aad soo qaaday dhinac ka saari, dhinacaad ka saari, dhinaca laga saara, dhinaca laga saara. Marka qiyaaskiisi markuu buuxsamo hadhowda wax saddex qof lagu gedin karo uu noqdo aa laga haraa. Marka shantii ambuul oo jibaalkii oo shan ambuul, lix ambuulaa laga sameeyaa. Intii jibaalka laga sameeyey jibaalka dhexdiisa kaas waa la isku keena shan ambuul, shan shan ambuul, shan ambuul.
Jibaalkii meeqa abuula dhigaysaa marka?
Shan ambuul, lix ambuul, wixii markaasi uu gaari karo aan qiyaas ahaan aan u dhigaya. Ilaahay maqaadirtiisa sinti marka la shabiyey horshubkii horta wuxuu noqday 100 kiilo noqday. Intii daadin jirtayba 100 kiilayba keenay oo nadiif ah oo miisaankood markaad aragta aad la yaabayso. Markii 15 maalmood la joogo sisintii dadaan u yeertay, dirbaalkiiaan keenay, shabintii la bilaabay. Waxa lala yaabaa marka meesha lagu arkay oo sheekadeeda oo dheeraan doonto bis. Sisintii marka la shabiyey waxaa laga helay 16 kintaal iyo weliba 50 kiilo oo dad meesha iigu imaanay aan siinayo, oo ilaan beeraha waa taqaanaa, waa la isdhexmaraa, dad masaakiin ah jiro beerta kuugu imaanay. 50 kiilo dadkii beerta iigu imaan dhexdooda kan 4 kiilo kasi, kan 5 kiilo kasi, faraq ugu shub meesha ku 16 kiilo kintaal oo min 100 kiilo ah aa laga shubay, meel laga dhigay. 16kii jibaal hektarkii 16 kintaal aa laga shubay.
Dhulka aad beertay dhinac wuxuu ahaa 50, dhinacna 100 buu ahaa.
100 ahaa.
Waa og tahay jibaal inayna dhamayn soo maha? Hectar ma dhama markaas, hectar nuskiisa waay.
Ma.
Maxaa jira, waxaa la rabaa 100 iyo 100 inay ahaado si uu
200 mitir waay dhirirkii.
200 waay.
Haa, dhirirki uurkii ballaci 50 waay, dhirirkii 200 waay. Haa, dhirirka 200 waay, mogii 100 ma aha, ilaan afar gees 100 100 100 ku imaan lahaa, laakiin 200 mitir uu ahaa dhirirkiisi. Ballacina waa weli ilaa hadda saacadan nin walaalka ee saaran sidiis waay. Hektar Cabdullaahi Bilow la dhahaa, ninkaas magaciis ma loo siinay, hektarkii Cabdullaahi Bilow la dhahaa sidiis way 200 mitir u yahay, ballaciisna 50 u yahay. Weliba nin walaalkay hadda saaran oo ilmihiisa hadda ku korsanayo bes. 16 kintaala lagu shubay. Arrintii markii dambe Ilaahay waxaan u naxariistay sheekhii ay gaartay. Aniga ilaa xaggan ka imid, ma ogtahay sanadkan maxay ahayd, inteed ku maqneed? Hay beertii oo waxaan jiray cawja baan jiray. Hay maxaa soo sameeyey? Hay beeraan soo beeray oo 1 hektar oo aan akhyaartii ka isiisay, halkii hektar aan marka soo beeray. Haye, maxaa ku baxay? Sisin meega ka soo baxday? Waxaa ka soo baxday 16 kintaal. 16 kintaal ahaa, 16 kintaal maa ka soo baxday? Haa. Markaasaa la yidhi dadkii kale ha loo yeero si markhaati loogu yeero. Dadkii kale beerihii Xeerka waddanka markaas u yaallo oo jamaacada oo sheekh u sameeyey 50 50 hektar. Dad 50 hektar, beerta 50 hektar gudoomiyey leedahay, gudoomiye ku-xigeenay leedahay, gudoomiye ku-xigeen labaad ay leedahay. 50 hektar isku xiran waay. Dad waxaa la siinaya 30 qof, 25 qof aa lagu ogaan, iyaga tabcay. Dadkii marka deegaanka guddoomiyaha ka ahaa, sheekha toos weynuu joogaa, uu u yeeray, kaalaya yiri si loola xisaabtamo. Xaabarhan dada loogu yeeray. Waa arrinta arrin weyn oo markhaati lewo. Toos weynina deegaankiisa xaafadiisa dada loogu yeeray, akhyaartii joogta loo yeeray. Waxaa la yidhi sanadkan Cabdullaahi aan la xisaabtamayna, kaalaya. Haye Cabdullaahi, markii hore aan isaan u warramay, ma ogta? Bes markii aan u warramay oo inta la sheegay, waxaan dhahay, ma la yidhi haye akhyaaraa loo yeedhi intii deegaankii toosina joogtay, Cabdullaahi la xisaabtamay, kaale. Meel masaajida la tagay. Sanadkan maxaa soo beertay? 1 hektar oo sisin ah, 1 hektar sisin ahaa. Maxaa ku soo baxay? 16 kintaal oo sisin ah oo min 100 kiilo ah, weliba 50 kiilo dhiirad ah oo aan dadka siiyaa jirtay. Laakiin 16 kintaal oo dadka akhyaarta markhaati iskala tahay ay joogto. Markaas 16 kintaal aniga hal 5 kintaal aan shiiday oo saliid ka sameeyey, inta kale meelaan iska dhigay. Saliiddii aan qaaday oo fuusto iyo tinag 20 litir gooni ah iyo fuusto laba jirigaan oo min 20 ah oo gooni ah iyo fuusto aa shantii saliiddii aan ka miiray. Taa naftirkeeba haddan cajiib kale sii noqon doonta, xisaab kale sii geli doonta. Fuusto iyo laba jirgaan meesha geeyey. Labada jirgaan inta sheekh aan u sheegin, midna tuulaan siiyey, midna xabarhaan siiyey. Fuusidii marka waxaan geeyey Toos Weyn. Marka hore Baydhabaan dhigay, markii dambe waxa la yidhi soo qaad, Toos Weyna keen, Toos Weynaan keen, ha taabanayna lay dhahay. Bes akhyaartii oo loo yiri Cabdullaahi la xisaabtamayna, kaale. Haye Cabdullaahi, sanadkan maxaa soo beertay? 1 hektar oo sisin ah. Maxaa ku baxay? 16. Aniga waa iska caadi bay ii tahay, ma ogta, ma ogi, aan ma baxsuusnin, hadhow waxaan xisaab geli doona ma lihi. 16 kintaal oo sisin ah. Maxaa soo samaysay? 5 kintaal waa soo siiday, saliidaan ka soo sameeyay, mid fuustana, fuusta saliidan waa keenay, laba jirgaan kalena gooniyaan u keenay, fuustadiina waa taala. Intay taala? Baydhabo. Ka soo qaad Baydhabo keen, Toosina keenaa la dhahay. Haye bes insha Allah hadalku warka intaan joogo. Cabdullaahi sanadkan waxaa soo samay, intaas soo samay. Xaabar hadda loo diray marka, akhyaar loo diray, ha loo yeero akhyaarta. Cawjaban akhyaarta joogtay hala keena leeyahay oo beerahaas mas'uulka ahayd. Haye qaale soo fadhiista. Haye Cabdullaahi la xisaabtamayna, dhegeysta. Haye Cabdullaahi, sanadkan meesha beer ma ku beeray? Haa. Maxaad siiseen? 1 hektar. Bes Cabdullaahi la xisaabtamayna, dhegeysta. Haye haye Cabdullaahi aab waa la fadhiya majliska, waa sheekh yaa fadhiya. Sanadkan intee ku maqneed? Owjab. Maxaa soo beertay? Sisin. Maxaa ku soo beertay? 1 hektar. Haye, yaa kharash ku sii? Cid kharash isiisay ma lahayn. Haye, markii hore maxaa samaysay? Makiinada jimacada baa iska lahayd, 20 litir oo shidaal aan ku shubtay, waa la ii falay, waa la igu caawinay, kharash kale ima gelin, laakiin 20 litir oo shidaal aan ku shubtay. Ha, hektarka 20 litira lagu falay sida aad ogtahay. Bes haye, maxaad ku waraabisay? 20 litir oo kale motoorkii aan ku shubtay, dadaa wax isku darsay, ana 20 aan ku shubtay, saasaan ku waraabay. Haye, saas mi ahaa? Yaa kula falay? May, ana lay gacantay ku falay. Yaa kula waa abuuray? Aniga gacantay ku abuuray, cid kale ila jirtay mala, kharash kale igama gelin. Laakiin aniga marka waaga baryo guriga wax ma ku qur'anayn, beerta dhexdeeda wax la igu keenay, beerta anoo ku dhex jiray. Hadba meesha markaas qashinka badan yahay ayaan falku ku bilaabay, saasaan ku waday, saasaan ku beeray, wax ka dhimnaadaan saasaan ku beeray. Haye, maxaa ku baxay? 16 kintaal. See yeeshay? 5 kintaal waa soo shiiday, 1 kintaal waa gaday, fuusta oo birteeda kusoo gaday iyo kharash aan ka samaystay iyo wax yaroo kharash lagu lahaa. Shan waa soo shiiday, 200 litirna fuustaan kusoo shubay, 40 litir kalena maxay ahayd laba jirgaanaan kusoo shubay, saasaan keenay. Shan waa ka soo shiiday. Haye, inta kalena bakhaaray ku jiraan, waa ka soo tagay. Haye, maxaa lagaa qaaday oo kharash oo diiwaan, wax diiwaan zaka oo anaga diiwaanaan dhahnaa, zakada maxaad ka bisay? 2 kintaalaan ka bixiyay. Akhyaarta ii qaadina waa tan inta fadhida. 2 kintaal waa lagaa qaaday, jamaacada kaa qaaday. 1 kintaal fuusi iyo waxbaad ku soo gaday, kharashaad ka samaysay. Haye, shan waa soo shiiday ma ahaa? Inta kalena bakhaar heblay ku jiraan, intaas way ma cad yihiin? Haa. Haye, ma fadhideen? Haa. Haye Cabdullaahi, haddaan la xisaabtina soo ma aha? Idinkana idinka adiga beer mas'uul ma keed? Haa. Meega hektar ahayd beertaadi? 50 hektar. 50-ka hektar ma wada fash? Haa. Maxaa kaa galay kharash? Intaas intaas kharashaa gashay. Meegaa qofaad ahaydeen? Adiga 25, 30, sidii baxba beertii tahay.
Aad ahaydeen haye ha kharash meegaad geliseen? Intaas intaas kharash inaga gashay. Hektarkii meeqa ku baxday? 5 kintaal ku baxday. Hektarkii ma 5 kintaal ka soo saarteen? Ha, xitaa qaar 4 kintaal, qaarna 5 kintaal ka soo saarteen. Meesha Cabdulaahi beeray Cawjab may ahayd mise meel kale ahayd? May, Cawjabay ahayd. Kharashka marka laga gooyo hektar meeqa soo haraysa? 2 kintaal kharashay noqonayaan, 3 kintaal soo haraysa hektarkii oo shanta kintaal ku baxay. Cabdulaahi, adigna maxaa kaa galay? Aniga waxba ima galin, naftidii, shidaalkii oo aan kii ku falay iyo kii aan ku waraabiyey iyo wixii aan fuusada ku soo gatay, kharash kale igama gelin. Wax kale waa wax aan cunay. Beertan Cawjab ku taallaa ha inaad marka idin khiyaano wadeen saas ku ogaada la yidhi. Marka Cawjab la isla tahay, ninna 16 kintaal ka soo saaray, idinkan hektarka shanaad ka soo saarteen, waana kharashaad geliseen. Tan marka ani shaqa ma u aqaana la yidhi. Marka jimcadii dhana marka maxkamad oo kale u noqotay, tii oo jab jirtay markhaata laga dhigay, tii toosina joogtay markhaata laga dhigay. Marka waxaa la yidhi dhulkan dhulkii la isku yahay. Marka meesha waxaa ka cad inaan shaqadii la rabay meeshii laga qaban. Marka horta warka kaasu ahaa. Wixii kale marka su'aasha saas ahayd, waa wax markhaatila, waa wax cad, waa wax lasla og yahay.
Yani waxa ugu muhiimsan waxa weeye waxaad ka soo saartay 16 kintaal iyo nus aad ka soo saartay.
Aan ka soo saaray, ha.
Dadka hareerahaaga joogayna waxay ka soo saareen kii ugu badnaa waa 5 kintaal ka soo Yani 4 ilaa 5 ka soo saareen.
5 kintaal ka soo saaray. Ha.
Deegaanka kaleeto oo aan ahayn iskaashatada aan ahayn, maxay soo saari jireen? Ay ka heli jireen?
Geley iyo sisin.
Ah, sisinta maxay ka heli jireen?
Horta sisinta hadba ninkii markaas shaqeeyo inta ugu badan Ha, inta ugu badan waxaa laga soo saari jiray 8 kintaal, 7 kintaal.
Intaad dadka la sheekaysanaysa.
Inta ugu badan qof intaa ka badan ka soo saaray Ma jirin.
Ma jirin.
Ha, ma jirin.
Qofka la dhaho qofkan
Qofkaas sanadkan si fiican beertiis u baxday 8 kintaal.
la dhahayo. 8 kintaal.
Ka badan cid ka soo saartay ma jirin. 8.
Dadka laakiin waxaa loo badan yahay
7, 6, marka hadba sidii laayac u noqoto, laakiin tan la beero oo lagu laba yeemba oo la waraab hesho la fiican, ilaan dadka sida caadiga horta laba waraab ma siiyaan sidoodaba. Marka hore waraabka ay ku baxdo un wey, ama 50 ha saarato mira, 50 ha saarato, ama maxay ahayd sidii loo beeray aan yayn isdhexgelin, iyadoo sunay waa iska yeelaan, waa laga dhex baxaa.
Adig marka saddex waraab?
Aniga maya, laba waraab.
Laba waraab.
Laba waraabaan sii, laba waraabaan sii. Ha, dhinaca kanaalka xigay hal waraab, dhinaca kale ad waraabka kale wax yar ku gaaray, laakiin hal xogol oo rooba mar uu helaa jirtay, oo roob labaad uu helay, marka kaasa waraab ugu tusay. Laakiin kan webi kanaalka xigay oo dadka igu waraabsanayo laba waraabay heshay kana, laakiin waraabkii xogolkii hore oo marka la falay oo siirtii ma bixin, siirtii sideeday u tahay. Laakiin aniga hadda marka waxaan u malaynaa arrintaasi waxaa keenay abuurkii lunkii oo laba labada laga reebay, laga dhigay, iyo dilaacay oo aan u diiday, oo dabeeshi oo laga ilaaliyay. Taasaan kulli aniga taas u sababayna, iyo qashinkii ceeryaamadii oo isku qaban laheyd oo dixrii meeshii kan markuu ka baxay laantaas gaari lahaa. Ilaa haddii caleen sisintu adigu waa og tahay, ceeryaamo haddii ku dhacdo wax aaraare la yidhahda ku samaysmaa, dixirin hoosu ku jira, kaasa marka isku xidha habeenkii. Wuxuu isku xidhayaa ilaa shan xab, lix xab oo caleemo laama bixi lahaa uu isu keena. Marka haddii intaas isku hento oo saas ku dhimato, laba xaba fakanay mise saddex xaba fakanay, lunka intaasa ka fakanay oo inta kan gaarin. Aniga maad, laakiin waxaan u diiday, Ilaahay igu ilhaamay, igu garab siiyey in ceeryaamadii iyo dixriiba horta hal xaba nusqaanba keeninba.
Abuurka aad isticmaashay kii abuurka beeraleyda?
Abuurkii beeraleydu ahaa.
Abuurka lama?
Abuur kale ma isticmaalin, laakiin sisintii marka la soo saaro tii kalena waa ka miisaan fiican tahay, waana ka aragti fiican tahay, waana ininteedana waa ka weyn tahay. Kow, waxaan kala kaa dhaafay marka sisinta la shabinahay, ilaan segsaga waa la yidhaha, kulli adi waa taqaanaa shagshagay, laba qofaa lagu shagshagaa, dirbaalaa la dhigaa. Xilli marka 5 saac 6 saac la gaaro sisinta la shabay, ma ogtahay adiga, oo qoyanka dhamaada la shabiyaa. Galabtii haddana shagshagaha la geliyaa. Galabtina dabeesha markay soo kacdo, si qashankii iyo horombuubkii sisintii oo maxay ahayd nusqaanka ahayd oo laantii intaas cirdiga ka ahayd oo miraheedu adkaanin oo ku jiray aas horumbuub noqonaya, qashinkay raacaysaa taasi. Marka intii horumbuub noqon lahayd oo qashinkay raaci lahayd maba raacinba. Sisinta marka la shagshago, dabeelkaas hadday timaado, dirbaalkeli toos shagshagii hoostiisa ku dhacay, ma ogi, dabeeshi maba qaadaysaba.
Miisaankeeda.
Miisaankeeda dartiisi.
Ilaa haddii la shagshago laba loor oo kale, marka aad shagshato 5 kintaal meesha aad shabayso, hal loor mise laba loor oo hor umbuub la yidhaahda marka hore kasoo haraab oo saliid lahayn oo dabeesha raacday, intiina ma gelin. Gaabkaasna Ilaahay ka badbaadiyay, ma gelin. Marka tii ugu horreysay in mirihii u dambeeyey oo maxay ahayd ubay ku dhammaaday, waxay isla noqdeen wax miisaan leh oo fiican. Marka meeshaasna nusqaan kala ku haray oo geli lahaa, oo marka haddii laga taxadirin hor umbuubaa noqon lahayd. Midda kale, seerti oo aan marna ka tegin qooyankii, marna sisintaan inta socotayba weeyinin, ilaan sida agaar la iska ahayd, marba laan cusub lay bixinaysay, marba ubax hor lay bixinaysay, taasna waa u helisay. Marka meeshii markii hore 50 kiilo bahal jibaalkii 50 kiilo ama 40 kiilo keeni lahaa, gaabkii hor umbuubkiina ma gelin, laamihii gaabnaan lahaana dhiiriray heleena, sidii fiican rabeen ay u baxeen. Ilaan laanta inta ka baxday laantii kale dhex gashay, tii taas ka soo baxday kanay dhex gashay.
Markaad fiiriso saad adiga aad u beertay, Sisinta ama waa la firdhiyaa ama waxaa la dabagalaa.
Haa. Digsi ama cagafta la dabagalaa oo soolka ahaan.
Adiga sidaad u beertay?
Aniga gacantayn ku beeray. Digsiya marka hore lagu falay, sool ma u raadin, fiili kale ma u raadin, fiili gacantay oo kale ku samaynay. Ilaan gacanta nafta marka la qiyaasayo, ana marka hore markaan beerahana la bari jiray, waxaa la samaynaya xarigaa la suri jiray. Adiga waa taqaanaa garaari. Xarigaasi laba qofaa, midna inta ka haay, midna xagga ka haay. Xarigaasi cabir geed yaro oo la cabiray aa ninkaana haystaa, ninkaana haystaa. Xarigaasi waa la toosin jiray, saasana dhaha jag. Xariga marka tooso aa dhash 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 isaa la raaci jiray.
Xariggii miyaad?
Xariga marka ma xiran. Marka qiyaastaan bartay, marka qiyaaskaan bartay. Jibaal marka aad jeembadaas gaaban aad wax saas dhahayso, saas u toosinay, maxay ahayd, saas dhag dhag, cabirka ma gafaysi, laakiin fiilo ahaan kuu noqona. Marka jibaalkiiba, ilaan jibaalku waa 25 mitir lay, fiilu kuu noqona, saas oo kale fiilo uu sameeya.
Marka waxaad labadii saf waxaad u dhexaysiisay qiyaasta.
Qiyaaska dhag lunka hore waxaan u dhexaysay 60 centimeter oo kale, kan balacan waxaan u dhexaysiyey 50 centimeter, 50 aan u dhexaysiyey. 50 markaan u dhexaysiyey, marka ani kulley waxaan u malaynaya dhilkii oo laba labadii nin waxay ahayd wax deegaanka loo yaqaano ma ahayn. Waraabkaasi labaadna wax deegaanka loo yaqaano ma ahayn.
Waraabkan beeraleyda waxay samaysaa waa Mooska hal maraa la waraabiyaa, biyaha markii ay degaanna cagafta la soo geliyaa, waana lagu Waana lagu beeraa.
Hal mar waay. Waa lagu jilafaa. Waa lagu beeraa.
Soo ma?
Ha.
Adiga marka waraabkii horeeto waad siisay.
Waraabka horansi.
Waraabkii labaad, markaad waraabkii koobaad aad siisay, waad beertay.
Waa beeray, waana falay.
Waadna fashay. Kan labaad goormaad siisay?
Markii ubax ay soo bixisay, 25 maalmood, 30 maalmood ay marayso, Oo tii horan weeray hoos u degtay, aa dadkii agtayda ahayn oo iga korreeyey ay wax waraabsanayeen, markaasaan saas wax ku siiyey.
ayaad abuur siisay.
Laakiin waraab badan kaas ma ahayn. Ha, waraab yaro fudfudud oo khafiif yar u ahaa. Ha.
Marka taasna waa midaad dheerta beeraleyda.
Waa mid aan dheerahay waay. Qoyan labaaday heshay.
Waraabkaas ayaga ma sameeyaan?
Ma samaynin.
Ay waraabka koowaad oo dhulka wixii galay baaba.
Ha, marka qoyankaas haddii ka taga, marka sisintii marka 50 40 marayso oo ubix iyo mirixii sii wadaba oo socdo, aaba qoyankay ka istaaga, iyadana meeshay ku haray. Marka qoyan ma haysato, laamo cusub kale ma sii bixin karto. Midda kale, dabeeshina waa laga ilaaliyay, iyadoo marka hore laba laba ahayd oo isdhibin oo meeshii kii kale oo isdhimi lahaa oo qasab ku noqon lahayd inuu isaga dhinto. Ilaa haddii kor laga fuulo waa dhimana, waa isgubayaan. Haddii godkii ma ogtahay 50 xaba, 40 xaba intii la qaado, intaasay noqonayaan. Marka tiina laba labay ahayd. Midda kale, waxaan kasii ilaaliyay jeexjeexii oo geli lahaa oo dabeeshii qallajin lahaydna waa ka ilaaliyay. Markii sinsinta la siibaayey, markaad aad dhag siiso, qalaalka aad soo qabato, sidii hore waa isku dhigay.
Fasal kale ma ku celisay?
Ma ku celin.
Maxaad ugu celin weyday?
Waxaan u celin waayey marka aan marka hore aan waxaan ku hay markaas inta kama tirsanayn, waxaan ku tirsanaa Toos Weyne, meesha sheekhi aan ku haray. Bas marka waa wax taariikh leh ayay ahayd oo laisla ogyahay oo markhaati leh. Sanadkii Cabdulaahi Bilow la dhihi jiray. Ha, marka xitaa ninaaba wuxuu yidhi, mar cunuga aan maxay ahayd oo aan wax siinaynay oo wax beero lahayn, ma nin anaga nagu maqan uu ahaa, xisaab nageliyo, ma kale qoorta noo geliyo.
Ninka walaalkaa meesha jooga, haddaad u tilmaanto, ma ku celin karaa?
Ha.
Sidii ma yeeli karaa?
Horta biniaadanka isku samirna ma aha, isku midna ma aha.
Laakiin hadda mar aan ku noqday, maxay ahayd, oo 98-dii oo aan ku noqday oo meesha tagay, naftirkeed geley aan ku beeray hektarkii. Ninka walaalkeen markaas waa ka maqnaa, laakiin ilmihiisi waa joogeen. Anaa fasalkaasi beeray. Fasalkaasi markaan beeray, geley aan ku beeray. Marka digsi aan ku firdhiyay. Markaas digsigii markii hore waa la waraabiyey, kabacda maxay ahayd, digsiyaa lagu falay, digsigaan ku firdhiyey. Alxamdulilah, tii naftirkeed galley fiicana ka soo baxday. Haddana aniga waxaan yeelay falkii yaambadii qashin aniga waxaan falaya qashin ma aha. Dadku waxay falayaan, waxay fiirinayaan qashin ay falayaan. Aniga qashin ma falaynin. Mar walba aniga waxaan falaa inay qoyankan hoos u degin oo geleydan geley isisin isku mid maaha.
Hektarkiibaad hal hektar soo qaaday?
Isla hektarkii naftirkiisi oo 98-dii geley ku beeray.
Kii aad sisinta ku beeri jirtay baad ku noqotay meeshiisa?
Meeshiisiyaan tagay.
Haye, galeydii maxay noqotay?
Geleydii waxay noqotay 35 kintaal.
35 hektar aad keentay?
35 kintaal oo 5 kintaal Ay keentay aan ka helay oo taas naftirkeeda markhaatiyay lahayd.
Kintaal baad keentay. Oo Dhay ah.
Oo dhaay ah. Meeshii geleydii markaas ku badatayna waa ka falay. Meeshii geleydii ku heleen maxay ahayd, waana guway ahayd, waa ku riday, haddana waa ku daray. Macnaha meesha hadda sisinta oo saas u fiican, labadii kintaal oo 100 kiilo ah, saliid waxaa laga helay 50 litr. 2 kiilo oo sisinti oo taas ahayd 1 litr ay dhashay. Taasna mucjizo kale ahayd. Ya ilaa miisaankeeda markaa tiraa ma qaad xabadeeda waxay la eg tahayba, maxay waxaan wax u yar yar tahayba, waxay ahayd, ma ogtahay, dhibay ahayd. Biyihii rabtay heshay, falkay rabtay heshay, qoraxdii rabtay heshay, hawdii rabtay heshay. Xabadeedaba sisinta markaas meesha taalla waa ka sarraysaa muuqaal ahaan iyo miisaan ahaan iyo saliid ahaan.
Maasha Allah.
Ya.
Heer sare, heer sare.
Ha.
Ay, meeshaan aan ku joojinayna.